Saaran oo ah inay ka noqdaan go'aankan. Marka waxaa jirta waxa la dhahaa marka farda al ard alwaaqic. Hawshan maxaaba looga gorgortamaa xaalka horta dhidibada u aasaas arrinta. Dabcan marka inta dooda ay socotaba ayagii marka waxaa muuqata in joogitaankooda Berbera ay dhidibada u aaseen, oo maanta wasiirkoodii uu jooga Somaliland. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dhinacyadii kasoo horjeeday Israa'iil inay halkan timaada maaragtay ay lagama celin karo, already way joogtaa. Waa un in laga gorgortamo. Marka gorgortankii ma imaanaysaa ma imaanaysinta wuu ka gudbay, wuxuu u gudbi doonaa marka joogitaankii qaabkuu noqonayaa ayuu u gudbayaa. Si kastoo loogu soo horjooda imaanshahoodii, si kastoo loogu soo horjeeda inay imaanayaan in kala, doodaas waa soo afjarantay. Dooda hadda waxay noqonaysaa joogitaankoodii iyo qaabkay u joogi lahaayeen. Waxyaabaha laga negotiate garaynayana waa qaabkay u joogi lahaayeen iyo amniga geeska. Ma qaybay ka yihiin, qayb noocmay ka yeelan doonaan? Dooda saan isleeyahay, dooda halkaas ay u guuraysaa wixii haatan ka dambeeya, maadaama ay already yimaadeenba.
Haa, ku soco, waa mahadsan tahay. Waa ninkii habeenka dhawood Guuleed iyo kula jiray dooda.
Anigoo hadlaya Anigoo hadlaya afkay qabatay.
Dhegeysaha.
Cabdi, maan idinka tagaa?
Suga.
Ma idinka tagaa walaal?
Abti Maya abti, dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Dhibaatada ku haysa abti, dooda ma laga hadlayo lama jaan qaaday, waana dhegeysataa haddii waan ku siinaya. Ha, Maxamed markuu dhammaysto doodan maanta ka hadlaynaa waxa weeye safarkii wasiirka, xiriirkii maalintii dhaweyd iyo is-ixtiraafkii labada dowladood is aqoonsadeen oo bilaabmay oo safaaradii la furayo, shaqadii bilaabatay. Dadka qaar baa lahaa baraaka ku sheegay, qaar baa lahaa ujeedooyin ba Israa'iil kale, waxaan dhab kama aha. Oo maanta khudbaday halkaa ka dhacayna xaqiijinteeda ninkan iminkaan idiin saaray waa ninkii maalintii dhaweyd dooda ku jiray, gula dafac kula jiray, isagii kii wasiirka ahaa ee Xamar ka soo jeeday. Shalay wuxuu lahaa waxaan ujeedooyin bay ka leedahay, laakiin wax saxa maaha. Maantana waad aragtay inuu isdhiibay. Marka Maxamed Xasano dhamaysto, adna waa ku xig. Maxamed Xasano dhamaysto.
Waan soo gabagabeynayaa haddii la ka dhige. Kole qobadihiisii maanta way dheereen, qobadiisiyo wasiirku aad ba u dheereen. Marka waxyaabaa ku jira waxaa ka mid ah in 200,000 dad gaadhiga lagu laayay, dee dowladdii hore ay dee laysay. Waxyaabuu yaro dacadhabeen waxaa ka mid ah horta nimankani xogta aad bay ururiyaan, waa nimanka waxba kama baxsadaan. Ilaa berigii hawshu dhacaysay intaa way la socdeen arrimaha iyo qaabka wax u dhacayeen, oo inta badan dee xantu waa la maqlaya. Marka waxyaaba inaga lafteena soo gaari jiray baa iyagana gaadhay oo ay soo ururiyeen oo aanay ilaawin, inagoo iska ilowna wax badan. Marka waxyaabaya buu dacal dhabay oo wuxuu yidhi dadkan weliba waxaa lagu leenayay buu yidhi oo dulucda ahayd buu yidhi ayuu u yaro dhigay uu dacal dhabay in lahaa reer Bani Israa'iil ba ka soo jeedaan, ma garanaysaa, ayagoo dad islaama ah. Ma fahamtay?
Suti Saddam lagaga soo qaadanayo sunta.
Hubka sunta lagaga soo qaatay.
Iska kaleer bay ahayd oo qoranta meel kastay taala.
Inagu haye inagu taariikhda kumaynaa soo celin, inagu haye taariikhda kumaynaa soo celin, way liqnay.
Haa, meel kastay taala way qoran tahay.
Haye, inagu way liqnay waxyaabahaas oo dhan, kumaynaa soo celin, ma garanaysaa? Laakiin waa arrin Soomaali o dhan ay qabtay bay ahayd, ay iska dhadhiciyeen. Waa arrimihii in dadkiina aada loo laayo waxa weeye sababtay.
Jeeyo gacanta soo taaga inaad waa waxaan sii soo qabo, waa dhacday haddana soo taago.
Marka horta waxyaabaha muhiimka ahayd nuxurka kasoo dhex baxay maanta, taasina horta qayb bay ka ahayd. Marka adigu dee shacabka Somaliland ee gudaha jooga horta hidiilo weyn iyo ma garanaysaa dardar cusub ayay horta imaka galeen oo aad bay u niyad wacayin. Marka dee kolley aniga waxay la tahay in wax badan hagaagaya haddii la ka dhiga insha Allah. Marka intaas kusoo gabagabanayaaye daba ku socda.
Aad baa u mahadsantahay saad usoo koobtay. Geelow ma joogtaa? Geelo telefoon baa soo galay. Somaliland guul ku soco. Somaliland guul ma joogtaa? Jeyo ku soco haddaanu joogin, ma jooga, isnoo mashquule.
Caabi oo salaamay.
Ha, new jeyo raalliga aho, British baan ayaan dhaafay oo xagga sare saarnaan ilaawe. British oo ku soco, iga raalli ahow jeyo, waan kugu soo celinaya.
Salaamaya asxaabta oo dhan, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo ninka odayga ah.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waan joogaaye, waan joogaaye, waan sugayaa.
Dhammaantiin horta aad baan idiin salaamayaa.
Waxbaan yar waxbaan tusaya diyaarinaya, waxbaan diyaarinaya, waan sugaya.
Runaantii maanta soo dhaweyntaa ka dhacday airportka Wafdiga ballaadhanee yimi iyo hawsha halkaasi markaad eegto dhinacyada markiiba kasoo faafisay kuwii aynu ahayn dee.
Haye. Waa lagaa horeeyaa inadeer British baa kaa horeeya, ma maqlaysaa inadeer? Hallo, hallo.
Anaa mute-ku saaray inaadeer, British baa kaa horeeya inaadeer, si yar sug inaadeer.
Caabiyo caabiyo baldaa ninka odayga bas iska daa, iska daa.
Miyaad siisay? Ha, ku soco markaa. Ka soo bax mute-ka inaadeer. Waa ninkan calanka u saaran yahay Israa'iil oo ka soo bax mute-ka. Mute baad ka dhex hadlaysaa, mute-ka iska qaad. Inama maqlayaan malaynaya.
Iska qaad kari waaye inaad horta aad baa mahadsantihiin mujaahidka, dhammaan asxaabtoo dhan waan islaamayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Dee waynu aragnaa kolley. Horta waxaa weeye wuxuu yidhi nin baa halhays ku lahaa ku quuso quraanjo, waa garanaysaa, waa maamayaa, ha u naxariistee.
Inoo soo koobna, dabeetana J oo shaqo ku jira baan doonaya inaad siise. Ha, J C marka.
Ma waa idiin soo koobayaa. Waxa weeye ninkii dee wax islahaa iyo ninkii ka murmaayey iyo ninkii dee waxa weeye u arkayey inaan waxba kaba jiraan ay tahay, waxa weeye xaqiiqada runtiisa, runta xaqiiqada waxay hortiisay taallaa hortiisa. Waxa weeye maanta waxay Jamhuuriyadda Somaliland inay guul gaadhay, albaabadiina u furmeen, weliba albaabkii ugu weynaa ee adduunka laga gelayey uu furmay. Adduunka kii laga gelayey aynu raadinaynay waa furmay. Marka dee ninkii ooyayey iyo ninkii muraadlaacayaaba isaga u taallaa, waxba lagama qaban karo. Hawada Somalilandna maanta dee waxa weeye waan arkaynay. Maanta hawada Somaliland gacantay ugu jirtaa, dhammaan gacantay ugu jirtaa dhinac kastaaba. Hawluhu waa soconayaan, saasay ku soconayaan, waxay iska bedelayaana ma jiraan, mar walba waa sii laba kacleynayaan. Insha Allah bismillahi kariim, si dhaqsaana waxa weeye wax walba waa caddaanayaan, waana dee waa hortooda imanaysa. Marka ninkii ka qaylinaya fair state xerewligli iyo meeshuu doona ka qaylinaya, meelaha ka musanaabaya, isaga u taallaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa hadaalin baan dulanaa, hadaalina, haistaalinina, miyirsada cagta dee shaydaanka iska naara, guryihiina hoosta ka soo xidha. Markaa hadlaysaana aada ha u qaylinina, hoos u hadlo oo isilaaliya ayaan idi leenahay. Wax allaale waxa ka qaban kartaan iyo waxa aad ka dee samayn kartaan midna ma jirto. Hawshaasina waxa weeye saasay ku soconaysaa. Guul baanay Somaliland taagan tahay, baryana maaha, cidna baryi mayso. Somalilandna waxa weeye maanta adduunka maxaynu wada qabsanaa, wax ma isdhaafsanaa ayay taagan tahay. Baryo ma taagna, baryana mayso, cidna baryi mayso. Adduunkuna waa ogaaday Somaliland inay tahay jahorad meesha taalla oo waxa adduunka u baahan yahay ay Somaliland ku leeyihiin, nooc kastaba hadday yihiin. Albaabka keliya laga kantaroolayo waxa weeye dunida ay tahay Somaliland. Adduunka halkaas laga kantaroolaya mustaqbalka. Marka waxaan leenahay fair state iyo cadowga afka Soomaaliga ku hadlaya isku luqadda nahay, luqadda aynu yar wadaagno. Warniyahow, hawshaasi waa dhammaatay. Waxaa ka qaban kartaana ma jirto, waxaa ka samayn kartaana ma jirto. Haddaad qaylisaan iyo haddaad buuqdaan baa idinkuba haweeye cadaawadda isku sii kordhinaya, isbaarka idinkaa isku sii eryaya, idinkaa isku fogeynaya, waana laydinka jari doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan yoomal ayaam aan ka goyn doono nin kasta oo halkaas soo fadhiistay iyo nin kastoo saxaafadda iyo miidiyaha Somaliland ka aflagaadeeyey. Waxaan mustaqbalka rajeynayaa inaan ka jari doono, inaan ka jari doono, aana saamaxayn. Ma saamaxayo haddii aan noolahay, ma saamaxayo qof kasta oo Somaliland aflagaaday iyo halkaa colaad iyo cunf la soo fadhiistay. Waar waxaad ogaataa yoomal ayaam inaan kaa goynayo, yoomal ayaam inaan kaa jariyo. Ugu taa qalbiga geli, ku bishaarayso.
Isaamaxa iyo waa caynkan iyo raaliha laga waxaas igama shaqeynayaan, imikaba igama shaqeynayaan. Anigu kolley shaksi baan hayoo waan haystaa dad masuuradahoodana waan aruuriyaa, dhammaan waan aruuriyaa. Wax allaale wixii halkaa aflagaada ka sameeya waan wada aruuriyaa. Mustaqbalkana insha Allah waxaan doonayaa inaan qof walba halku joogo iyo meeshu joogo.
Aad baad mahadsan tahay, waktigoo igu yar awgeed. Haa, waxaan doonayaa
Waxaygu waa iska kacsanaane, raalliga ahaada.
Waa mahadsan tahay.
Adeerow, Wuu ku yar socdaa caabiyo wax yar.
Intaasaan insha Allah.
Isug waxa Jeyo shaqo ku jira baan in yar kaa horreysan iyo 2 daqiiqa hadlay, dabeetana adaa qaadanaya. Jeyo ka soo baxinaad, Mr. J.
Salaamay iyo dhammaan inta qolku jirta, inta hoos ka dhegeysanaysa. Anigo hoos baan idinka dhegeysanaya, waxaan usoo qabsaday BI oo ku salaamaya, BI oo ka hadlayay Hawd and Reserve Area.
Waa kaa qaaday.
Salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Markaa niyahow hoos u dhiga waxyaabaha qaarkood, waayo social mediaha waana la duubaa, waana la iska dhegeystaa. Public opinionkana waxaa weeyaan si khalad loo turjuntaa.
Sida dadku u fakeraa laga xada waan u sheegay in adeer, haa.
Marka waxaa weeyaan, eeg, innaga hadda waxaa inoo muhiim ah inaynu ictiraafkana la siiyey aynu howlgelinno, dowladdu ay howlgeliso, shaqadeedu ay qabsato. Haddii dee waddan uuna ictiraafana waa soo dhoweynaynaa, haddaana la ictiraafinna mataqaanaa dhib kuma jiro waddanka aan ictiraafin. Waayo waxaa kaloo muhiim ah regionkan badda cas waa region la isku haysto, siyaasadaha ishirdinaya ee dowladaha waaweyn iyo dowladaha kaleba sidii aynu uga dabaalan lahayn yaa muhiim ah. Marka waxaa weeyaan innaga hadda fail Soomaaliya waxaa la isticmaalayo ee Turkiga iyo waddamadan Masar iyo ay dabada ka riixayaan waa fail Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka innagu focuska diiradda waa inaynu saarnaa Jabuuti iyo mataqaanaa sidii aan iskaga celin lahayn iyo fail Soomaaliya iyo nimanka ay dabada ku wataan. Laakiin waddamadan kale een deriska nahay waa inaan mataqaanaa aan hoos u dhignaa, xitaa hadday wax khalada samaynayaan dee wax walba wakhtigeeda ayaa lala sugaa. Marka Somaliland uma baahna meelo kale inay isku furto ama ay ka hadasho. Diiradda waa in la saaraa Jabuuti. Meelaha naloo soo maraya maanta waa Jabuuti iyo waxaa weeyaan fail Soomaaliya. Waxa dabada waxaan ka riixayana waa Turkiga. Turkiguna dee dan buu ka leeyahay Soomaaliya, waynu ognahay, iyo mataqaanaa saldhigaasi missileska uu ka furtay iyo mataqaanaa haddana waxaaba lasoo kiciyeyba Sacuudigii, ma garanaysaa, oo doonaya Somaliland inuu mataqaanaa isna uu rabshad kale ku furo. Marka dadka maangaabkana waxaa loogu sheekeeyaa diin iyo ideology. Arrinkana diin maaha, arrinkana waxaa weeyaan waa siyaasad. Somaliland iyo Israel waxa ka dhexeeya, heshiiska ka dhexeeya waa heshiis siyaasadeed oo labada wadanba ay isku ictiraafayaan.
Jeyo, maanta markaad sidaa u eegtay khudbaddii wasiirka, markaad sidaa u eegtay labadii khudbadood, tii madaxweynaha iyo tii wasiirkaba, siiba wasiirka, aniga halka waxay soo baxday fariin weyn oo la diraya baa halkaa iga soo baxday, weliba dowladaha diidan iyo hadalka si uu sheegay hareeraha waxaa ka qaylqaylinaya in fariin la dirayaba halkaa iga soo baxday. Arrinta lalahaa waxbay ka noqonaysaa ama howlo kale ku ruxruuxanaysaana oo kaleer ka dhigay maanta halkaas yiri waa mabaadii iyo dano la iswaafajinayo weeyaan Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Bal halkaa saad u aragtay khudbadda maanta?
Fariin buu dee arrinkan muhiim buu ahaa, safarkan muhiim buu ahaa. Fariinna way dirayeen oo waxay u dirayeen nimanka mataqaanaa doonaya inay regionka khalkhal geliyaan ama soo haweystaan Somaliland. Fariintaana wuu dirayay, laakiin Somaliland waxaa u taaloo kale, caabiyow, Taiwan kamaynu faa'iideysan iyo Imaaraadka sidii la doonaya ugamayna faa'iideysan. Marka Israel waa waddan technologyga iyo meel walba horumaray, waa inaynu ka faa'iideysanaa. Marka dee iyaguna dan bay leeyihiin, innaguna dan baynu leenahay. Laakiin messagekan waxaa loo dirayey regionka oo dhan iyo global adduunka oo dhan baa loo dirayey mataqaanaa, oo Israel ay u diraysay mataqaanaa dowladahaas, weliba Turkiga ugu horeeyo uu dabada ka riixayo qalalaaskan uu ka wada regionka ama uu doonayo inuu xoog ku qabsado badda cas iyo Indian Oceanka iyo mataqaanaa Middle Eastkana uu controlo. Dee Israelna Middle Eastkay ku taallaa. Marka arrinkaasuu message bay dirayeen. Dee waxaa weeyaan messagekaasna wuu gaaray, waanay ku khasban yihiin Israel iyo Maraykanka iyo Xulafada Somaliland oo dhan waxay ku khasban yihiin inay Somaliland la shaqeeyaan oo ay difaacaan, waayo hadday difaaci waayaan tartanka Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku jiraan ee Afrika loogu jiro, dee waxaa weyaan Maraykanku saaxaduu ka baxayaa, isagoo Maraykanku awalba siyaasadiisu ay aada u hooseysay Afrika marka ay noqoto. Haddana waxa weeyaan waa inuu ku mintidaa Somaliland. Marka waxa weeyaan meesha tartan baa lagu jiraa, mid military iyo mid dhaqaalaba. Marka messagekaasay dirayeen. Israa'iilna dee meesha way joogtaa, oo waxaynu ognahay Badda Cas inay Xuutiyiintu khalkhal ay geliyeen oo biyaha international, qaybta internationalka ah maraakiibtu ay marayaan, in biyaha khalkhal la geliya ma aha ama isbaaro loo dhigto. Marka waxaa weeyaan dee siyaasadda adduunka way isbedeleysaa. Iiraanna luga kuma taagna, saad warka la socotaan, dadkii baa ku kacay. Marka Iiraan hadday daaqadda ka baxdo, Xuutiyiintuna daaqaday ka baxayaan. Dadkii backup gareyn jiray waxay ahaayeen Iiraan. Waxyaaba badan baa isbedelayo regionka. Marka Somaliland anigu dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa inay Sacuudigana la hadlaan, wafdi loo diro oo la yidhaahdo arrimaha Somaliland ka baxa, waayo Carabtu ma aha dad siyaasadda Carabtu way ku fail garoobeen ama way ku saaqideen. Waxaynu ognahay 1977kii November Anwar Saadaat, Allah yarxame, inuu ka degay Tel Aviv, heshiis uu la galay. Maantana Egypt $35 billion oo energy iyo oil and gas bay heshiis waxay la gashay Israel. Marka waxoodu waa double standard ama munaafiqnimo weeyaan waxay wadaan. Laakiin Somaliland cidina maanta uma joojinayso. Israelna waa lagu soo dhoweeyey, Somalilandna danteeday garatay, laakiin waa in hore ay u socotaa Somaliland, arrimahan ay ka faa'iidaysataa, ayna diblomaasiyadeeda ay dhaqaajisaa. Marka ku raagi maa, idinku raagi maayo, dad badan baa sugaya. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Geelow, ma joogtaa? Ha, Geelow, qaada hadalka.
Haa, waan joogaa, Waan joogaa, waan joogaa.
Arrinka ha ka leexleexanin, inoola soo koob. Anigu waktigaygu yar caawa waa ku soco.
Okay, horta niyow waa runtaa inaad ero anugu qolyo kalea soo dhegaystaa ee halkaa pageka aan idiin soo qoree waa soo dhigi kari waayo, anu ma garanaya sida isku xidhan yihiin. Twitterka Fair Observer markaad gashaan, Fair Observer YouTube-ka ku qora, Yuhuudda ugu waaweyn ee siyaasadda adduunka gacanta ku haysa meel ay kaga hadlayaan weeyaan Somaliland. Haddaad dhegaysataan waa maanta today, Fair Observer baa la idhaa, politician, siyaasiyiin, aqoon-yahan, halkaasaad ka helaysaa.
Waxaad joogtaa degan baad joogta oo waxaan ku uri aqoon-yahanadoo waxaan ku uri arrimahana ku takhasustay nooga soo tuuraysa.
Deganay deganay Walaalo, deganay walaalo, Fair Observer soo search garee programka ay maanta ka hadlayeen today YouTube-ka. Qoladaasaad ka soo ogaanaysaa. Aad bay ugu faraxsan yihiin Yuhuudda waaweyn ee dee siyaasad youtuberada waa niman dee 70 jiraa ka hadlaya oo siyaasadda adduunka dhigdhiga. Marka way ogaayeen, waxay sii sheegeen hadalka maalintii ugu horreysay oo aqoonsiga uu ku dhawaaqayay 26-kii Disembar. Markii ugu horreysay waa kii u mahadnaqay Mossad. Mossad baa joogtay, waxaan oo dhan sii diyaarisay. Waa la ogyaho, waxaan oo dhan maaha wax maanta bilaabmay. Cirka maalintuu tagay madaxweynaha Somaliland Dubai, 17 cisho lalaidhaa, waxaasoo dhan baa laga shaqaynayey. Wasiirka arrimaha dibadda ee maanta yimid wuxuu tilmaamayaa waddan xor ah oo la baadhay, dadkani waxay yihiin oo dhan la ogyahay inuu yimid. Somalilandna lagama weerarayo Carab iyo cidi kale. International waterkun bay doonayaan inay fadhiistaan halkaasi, biyaha internationalkuna dadka u dhexeeya, ciddii kula dagaalamaysa iyaga u taal. Laakiin innaga faa'iidooyin fara badan oo aynu ka helayno way ka sheegeen. Faa'iidada Israa'iil ay qabtana way ka sheegeen channelka Fair Observer leedhaa. Markaa maanta wasiirka arrimaha dibadda, anugu xataa telefishinadooda baal IBTV laydhaayo adduunyadoo dhan keenaan haystaa, telefishinada Israa'iil baan daawanayay, dhammaantood Somaliland bay ka sheekeynayaan. Warni waa layna ictiraafay adduunyada. Iminka wadamo waxaa jira aan dhul lahayn laakiin UN kursi ku leh. Hadda dhulba ma laha Polisario.
Niman Marookaan oo aanu wada shaqayno oo Berber aanu ayaan weydiiye, waxay dhahaan annagu haddaanu dhaa xorriyad soo hadal qaadno waa lana buufiyaa bayna, waa lana buufiyaa gaas. Algeria Berberka ku nool, Marocco Berberka ku nool, Suuriya Berberka ku nool. Halkaasaad ka dhegaysanaysaan wax kasta. Niyow, markaa horta ha u dhaqmina maanta sidii dad Soomaaliya la idhaahdo. Jabuuti oo observer inoo ogolayd oo inoo ogolayd xafiis yaroo halkaasa inay inoo furtay ahayd xafiis weyn oo yidhaahdo maanta Somaliland baa la aqoonsan, markaa waa inaan ugu furno ambassador. Wayna soo eriyeen. Waa nus milyan Jabuuti, 450,000 oo qof baa ku nool, 6 milyan oo Somalilander ah iyo qof kasta oo promised landka. Israel waxay idhahdaan promised land qof kastoo Jewisha dhul kale. Innaguna waxaynu idhaa qof kastoo Isaaq iyo Gadabuursiyaa dhul kale. Kiina diiday ma khasbayno. Markaynu daaro dhaadheer, fooqyo dhaadheer aynu Hong samayno, caasimadda maxay Singapore oo kala noqono, iyagaa iska imanaya. Qofkii doonaya isagaa imanaya. Laakiin nabadgelyadaan ka shaqayna, nabadgelyada. Anuu nin Samaroonaan ahay. Qofka Samaroone ka soo horjeesta qadiyadda maanta Somaliland ee la raba Walaweyn una geeyo waa la dagaalamaya. Markii hore waxaynu ahayn 35 sano dad iska jilicsan oo aqoonsi haysanoo, maantana dowladdii ugu quwadda weyneed iyo Maraykan baa ina ictiraafay. Maraykanku ina ictiraafaya Donald Trump. Weliba anigaa ku khasbay Israa'iil buu odhan doonaa. Anigaa Israa'iil u sheegay inuu aqoonsado. Trump waa nin itixaana, waa kaa madaxda iska soo qaqabsanaya. Wax alla wax inaga dhexeeya walaal, dadkaa koonfurta joogee waa Soomaali lagu leeyahay, maba nihin baan odhanaynaa Soomaali. 4.5 baa lagu sameeyey. 4.5na waa qabiilooyin isku tegey, magacii Soomaaliyeed way ka tegeen. Cid aynu ku soo khasbaynay inay noo yimaadaan oo aynu nidhaahno Laascaanooday noo kaalayo, Warsangeliyo kaalayo, Gadabuurso noo kaalayo, Ciiso kaalay, iyagaa iska imanaya. Markaynu nolosheenna wadanno, nolosheenna, horumarkeenna, 35 sannadood baynu banjarka ku soo wadnay, maantana taayirka inoo buuxaa. Wasiirkii arrimaha dibadda inoo yimid waxay la mid tahay Netanyahu oo inoo yimid. Muslimkii laa ilaaha illallah bay diideen. Calan laa ilaaha illallah tawxiidkaan ku qoranay oynu hoos fadhinay ayay diideen. Kuwa laleeyahay gaala Ilaahay baa nacdale oo waa loo diiday oo kuwii baa ina ogolaaday, muslimkiina wayna diidayin. Markaa walaalayaalow, nimcaan ku jiraa, maasha Allah ku jiraa, alxamdulilah baan ku jiraa. Waxaan idin odhan lahaa nabadgelyadaan ka shaqayno. Dadkeenna reer Somaliland waxaan u sheegayaa, qof walba qofka deriskaaga inaad aqoon, dowladda u sheeg, booliska u sheeg, oo waxaad tidhaa qof aan garanayn baa soo dilay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa salaamay walaal.
Aad baad mahadsantahay. Waqti waa mahadsantahay, waqtigoogu yara awgeed. Khadarow, ma wax update aad haysaa? Dhowr jeer baad dhacday. Ma joogtaa Khadarow? Khadarow, ma joogtaa? Ninkaa calanka u saaran yahay niyo magaciisa ima muuqdee, calanka Israa'iil ba ka soo bax. Mar horena waad dhacday, adoo hadlaya baan ku weynay. Ha.
Haa, asalaamu calaykum. Waryaha.
Calaykum salaam, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa maalin wanaagsan. Markaad eegto guusha ay markaa gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ay maaragtay aqoonsiga ka helnay oo noqday isla waqti yaroo gaaban gudahood in ay nagu siiyaan ama ay noogu yimaadaan wasiirkii ugu cuslaa oo ah wasiirkii arrimaha dibadda. Haddaba markaynu eegno nidaamka guud ee dalkeenna iyo guud ahaan deegaanada aynu ku noolnahay, sida markaasi looga soo dhaweeyey iyo qaabka ay u dhacday xafladdaasi, dad badan oo run ahaantii Somaliland aan ka filayn.
Ha, Serow, soo qabso Serow. Maalmaha waa lagu waayey.
Waxaan kala soo yarbaxayey.
Ha, gacanta soo taago, soo qabso.
Maxaa yeelay Ya.
Serow, isugudaa. Serow, soo qabso, gacanta soo taago.
Waxaan kala soo yarbaxayey marfishaan kala soo yarbaxayay. Runtii maanta waxay noqotay guul weyn oo u soo hoyatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland markaynu eegno qaabka iyo guud ahaan sida halkaasi laisugu soo dhaweeyey xafladda halkaa ka dhacday iyo qaabka marka amniga guud ay maanta ugu noqonayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in dal caynkaasoo cadow fara badan dunida ku leh uu aayar intuu soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland Uu isagoo amniga u sheego ummadda caalamka ku nool in dalkani uu yahay dal amniga oo laysku hadlayn karo. Taasi waa guul weyn. Waxa uu ka hadlay wasiirka laftiisu in qaybo badan oo dhinaca bulshada ah, qaybaha markaasi loo baahan yahay khubar ahaan in loogu soo diro ama laga taageero Jamhuuriyadda Somaliland, in ay markaa u soo diri doonaan oo ay la qorsheyn doonaan waxyaabaha yacni ugu muhiimsan ee ah bal siday u kala horeeyaan ooda dhacameed baahiyaha markaa dalka ka jira ay markaa research ku samayn doonaan. Ilaa maanta waxaa la gaadhsiiyey ilaa iyo maxay Wajaale oo uu markaa isaguna intii waqtigeeda la joogay.
Soo maaha soo maaha markaa soo maaha Ma maqlaysaa inaad soo maaha markaa inaynu colod weyn goosanno, aynan u ekaan dad haariya oo colod weyn goosanno, oo haddaa la ka dhigo dee halkayna ku naalla iyo muhiimadda iyo danta nalagelayo iswaafajino noqono inaguna dee nin qaybtiisa la fuqa.
Haa, ku maqlayaa. Runtii de waxay noqonaysaa marka hore dee wax badan baynu horta halkan kusoo jirnay 35-kaa sannadood, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto ama dhinaca maaragtay waxyaabaha kala qaybsanaanta ee dalkeena ka jiray, ee siyaasaddan dee markaa fadhiidka ahayd ee dalkeena ka jirtay ku saabsaneyd qabaa'ilku ama qabyaaladdu ay nala hadhay, taasoo aynu difaac ugu jiray dalkeenu sidii u jiri lahaa, laakiin aynaan isku dayin in aynu meelaha aqoonta leh sida wasaaradda qorsheynta oo kale balaanka dalku leeyahay, haddii ciidu kuu timaado iyadoo wax kuu diyaarsan yihiin baahiyaha dalkaagu nooca yihiin, hadday xoolaha yihiin, hadday beeraha yihiin, hadday kalluumaysiga yihiin, hadday macdanta yihiin, iyo guud ahaan waxyaabaha laga caawin karo ee ay ka mid yihiin arrimaha asaasiga ah, hadday tahay dhinaca markaasi caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay isku dubaridka iyo nidaamka guud ee yacni qorshaha looga baahan yahay dalka iyo siday u kala horeynayaan iyo tuulooyinka, gobollada iyo qaybaha baahiyaha ka jira, hadday tahay xoolaha iyo deegaanada naaxintooda. Wax badan baynu inagu dalalka kale kaga duwannahay. Run ahaantii marka aynu maanta caqligu inoo soo noqday ee sidii hore aynu ka degannahay oo dadku ay yihiin dad markaa ka soo doogay oo aad moodo inay ku jiraan taariikh aad u mugdiya, laakiin maanta aad noqonayso niman riya ka soo baxay oo soo baraarugay in ay dadkii kor u qaaday oo bulshadii Jamhuuriyadda Somaliland ay yacni talentkooda soo noqon doono, taasoo ah in waxyaabo fara badan oo hore lainoogu yaqaanay ama aynu dee dhaqan u lahayn oo dad markaa firfircoon oo very intelligent aynu ahaan jirnay inay noqon doonto aragtidii guud inaynu barteedii ku soo noqon doono. Cid kasta oo markaas aynu ku mashquulsanna ay noqon doonto qaar ka hadha dalka iyo wixii looga baahan yahay iyo dhismihiisa iyo diyaarintiisana aynu maanta u helnay ciddii markaasi naga caawin lahayd. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeedana mar labaad baan idinku salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Iyo xirtana Nahay Biji Media.
Aad baad mahadsantahay. Aad baa mahadsan. Deganay ka soo bax, aad baan ku salaamayaa. Dee caawa waxaan malaynayaa isug waa ku siinayaa. Deganay, ma joogtaa? Degan waa mashquul baan ku soco.
Haa, Waan joogaa. Way maqlaysaa?
Ha, ku soco.
Ha, okay, thank you.
Baa ku xiga.
Okay, anuu inaguma dheereynaya, but I just wanted to waxaan akhrinayay qodobadii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, maxay tolay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo waxyaabihii uu yidhi waan idinka caawinayaanba ay Israa'iil u ballan qaaday Somaliland, oo ka mid ah shantii ugu horeeyey, beeraha, amniga, healthka iyo couple of more things, waaban iloobay macdanta, laakiin waxyaabada very important oo very fundamental Somaliland yacni heer sare sii gaarsiinaysa oo truly ay u baahnayd Somaliland, especially dhinaca caafimaadka iyo dhinaca agricultureka, maxay tahay habeynta iyo amnigaba ay maxay tolay ka caawin doonaan insha Allah.
Absolutely, ku soco.
Very hopeful. And dadkoo dhanna dee siyaasad maanta oo dhan siyaasadun bay falanqeynayaan. Waaba a little bit negative. Aniga negative wax yaroo negative ay la tahay, because I know I like to waxaan jeclaa inaan ka eego dhinaca positiveka, yani waxyaabaha inaga soo gaadha, waxyaabaha waxay noogu qabsoomayaan ee innaka inoo fiican.
Absolutely, horumarka wixii naga soo gaadhaya faa'iidada inoo leh.
Sax, dadkuna yaana iska dhigin inaan inakoo keliya u baahannahay Israa'iil. Israa'iil iyadaa inoo baahan, which is why ay labadeeda lugooda noogu timiday. Maxay tolay dadka koonfur iyo dadka kale sida u saameynaysana iyaga u taalaa. It's not for us inaan falanqayno, inaan inaku waxa weeyaan un aan dhiirigelin iyo maaragtay dad shacabka reer Somaliland, yani celebration baan ku jirnaaba. Falanqada badan la iska daayo oo laga fikiro. Qof kastaba waa xilligii ideyaasha la isku keeni jiray, moogtahay, because waddankaagii la aqoonsaday.
Absolutely, si Maskaxda la tuujiyo oo laga fekero arrimo.
Ha, maxaa kaa gala hadduu Xasan Sheekh ooyayo?
Waddankaagii baa la aqoonsaday, waddankaagii baa wadana ka fikir waxyaabahaad kusoo dari lahayd amba aad kusoo biirin lahayd to make waddankaaga better. Marka anoo I'm just congratulations baan leeyahay everybody.
Aad baad mahadsanta.
Marka Dhinacaana ka eega baasha.
Aad baad u mahadsanta. R ku soco inaad
Waan aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu kolley topica dee waa iniga oo dhan baa ka wada hadlay. Anigu waxaa inaad kolley ogtihiin mooyaane, ninkii Abubakar Baalle UN ta pagekeedaa lasoo dhigay inuu yahay fraudman, isigoo dee ma garanaysaa UN t weliba maanta madaxweyne ka ah ayaa lasoo dhigay ninka caynkane fraudka ee businesska fraudka ku sameeyey isagoo ambassador.
Xalayto dowladdan ogaa mid nin dowladda ka tirsan inuu soo
UN pageka lasoo dhigay iminka. Eega, eega, eega ninkii.
Subxaanaka yaa cadiim.
Kii uu joogay baa lasoo dhigay oo pagekii UN ta lasoo dhigay. Marka waxa weeyaan dee
Oo taasi waa qac wey, qac way dhaaftay.
UN pagekii weliba bishan oo dhan iyaga isaga madaxweyne ka ah ayaa lasoo dhigay. Marka uu weliba dee waxa la leeyahay tuuggan yaa inoo keenay, yaa si aaminay tuuggan ya. Marka dee meeshiisii godkiisii baa loogu galay. Marka kii arrimuhu dabaddana isa waa lagu daba jiraa, labadooduba dhalasho Maraykan ay haystaan. Marka sidee bay business ugu yeesheen oo weliba business maaha de business tuuganimo ah. Marka waan shaqaynayaa, intaasun baan dee anigu nii hayaaye shaqadan ku jiraaye iska wata.
Aad baad u mahadsantahay wallaahi. Waa Cali Curri, ma joogtaa Mujaahid?
Si fiican, si fiican, waa joogaa.
Yo, Bal yar sug inaade. Bal Dhaladay ma joogtaa? Gabadha ma hadlaysaan male. Dhaladay ma joogtaa? Ilmo yar baa ka dhex qayliya, muud baa saaray. Dhalad.
Hello.
Haa.
Walaal, waa ku maqlayaaye.
Okay.
Guudka waxaan u galay sheekadaan dhegeysanay.
Waa mahadsantahay. Anaa muudka ku saaray, ilmo yar baa kaaga hadlay. Ku soo Mujaahid.
Ma u daynaa inanta reer Laas Qoray? Ma soo dhaweynaa?
Cali Curriyow, ii waran walaalo, ma fiican tahay? Aduun baan meesha kaa garanayaaye.
Waa nabad. Nabad weeye, nabad, aad baa loo fiicanyey. Laas Qoray ka waran iyo nimankii Warsangeliye, ma fiican yihiin?
Ikraan weeyaane, Ikraan Cawaale.
Ah, Ikraan, haa, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Dee soo dhawow.
Ikraan waanba waan yar xasuustahay yaa soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bal.
Aduun baan ku soo qabsaday markaan arkay inaa meesha ku jirtid.
Ah, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haa, maanta ugu horeysa falowba ismani waa kusoo falow gareeyay inaabti.
Dhammaan
War ma inaabtida baa Mujaahid inantu?
Waar inanta faligureeye waa inan reer Laas Qoray oo inan boqortooyadii Warsangeliye kasoo jeedee.
Soo dhawow bal inaad.
Inaabti qaali, waa ku salaamaya kulligiin intiina meesha wada saaran. Sow ma fiicnidin?
Insha Allah. Maxaad markaa saad u aragtay maanta, maxaad odhanaysaa dalkii Somaliland iyo arrimaha ka socda? Miyaad hambalyeynaysaa mise waxaad leedahay, miyaad hambalyeynaysaa mise waxaad tahay dad kale dhibaataa noo timi, cadaab baa nalagu furay daboolkeeda?
Wallaahi anigu Maya walaalo, anigu ma yihi dadka saale kowdhe. Maraykanku wuxuu ku faanaa Midowga Yurub kowdhe. Aniga hadda haddii Somaliland wax noqoto oo ixtiraam hesho
Ku soc codkaaga waan waaye. Miyaad hadlaysaa talo? Ma codkaa ma khadkaa ka xun sugay aan.
Walaalo, may maqlaysaa? Waxaan kugu yidhi Walaalo, Maraykanku wuxuu ku heedhe waxba waxay soo kordhiso maahaane, ma aaminsani waxbaa xumaanaya kowdhe.
Uddaca baan maqlaynaa.
Soomaalida meel layska tusay ma fahansani wallaahi. Anigu marmarka qaar waan yaabaa, ma fahanti? Xamaroo wax noqota, Somaliland oo wax noqota, Jabuuti oo wax noqota, waa jecelnahay. Anagu ma kala jeclin Xamar iyo Hargeysa, labaduba inay wax noqdaan waa jecelnahay.
Aad baad mahadsantahay. Dad aad ha dad baan saa u fakerayn oo aad moodo dhibaata.
Somalilandna in ixtiraaf Haa, aan kuu dhameeyo walaalo, waa kaaga baxayaa. Aan kuu dhameeyo walaalo, waa kaaga baxayaaye. Waxa weeyaan dowlada yaryar baa wax noqday oo waxaan ku yidhi Somaliland ka tayo yar oo waxaan ku yidhi ka tamar liita.
Dad dhan oo caasimada haysta oo dekada haysta inay wax noqdaan in dee dhulka la hoos mariyo. Tan labaadna, dadku waxay leeyihiin Yuhuud baa ixtiraaftay, gaala ixtiraaftay. Soomaaliya laftarkeeda yaa ixtiraafka yay ka haysata? Maanay gaala ahayn? Gaalmiyuu ku kala xigaa, ama ha madoobaado ama ha bahalkaye, isku mid weeyaan. Gaala raacna waxaan u arkaa inaan cid gaala raac noqonaysaa inay jirin, dee nin walba dantiisa un meeshuu ka dhex arko. Markaa Soomaalida Allaha soo hadeeyo. Somalilandna laftarkeedu inay nacayb isgeliso oo ay istiraahdo Soomaalida dhan baa Somaliland neceb maaha. Anagu ma necbin wallaahi Somaliland, dadkaygii baan u aragnaa. Anigu khusuusan shaksi baan ahay Somaliland dadkaygi baan.
Adigu adig baaba Somaliland dee inaabtay, adig baaba Somaliland darehe, ma qof isneceb baa jira?
Ani Soomaalida waa u dhaxeeya, saa ma ogtahay?
Miya?
Cid kasta ani Soomaalida waa u dhaxaynaa, cid kasta hanoo timaado waa soo dhawaynaynaa, dhulkayagu waa
Uma dhexaysid.
Okay, Waa mahadsantahay.
Uma dhexaysid dee.
Inaabtida welideynayna ku soo calow.
Somaliland baa tay aad baad maadsantay.
Cali Curiyow, waa ogtahay halka anagu joogno, ma haddii ay noqoto Puntland, Somaliland, halkay noqotoba anigu Somaliland waa ku soo dhaweynayna, waa ku soo dhaweynaynaa meel walba.
Anigu waa ka dheregsanahay oo dad reer Somaliland
Hadda qol halkana waa ku jira Somaliland la maagayo, waa ka soo xanaaqay wallah.
Dad wax nala qaybsanayaa tiin. May waad hagaagsantahay, Allah iyo Ciise, waad mahadsantay, thank you, aad iyo aad baan ku shafraynaa. Dee soo dhawow baan ku leenahay.
Waa dhowahay walaalo macaan.
Waad salaama aad Waad salaaman tahay. In anu aan u bambaxo in arrinkeenna ducaabo ninka la yidhaa Buur Madow marmar baan hadallada ka qoraa. Iminka berri oo kale ayay dee ku baaqeen nimankii culimo sheeganayay. Culimada waxaa horkacaya ninku Buur Madow yidhi Rabadaan buu nagu afuriyey khamri ayaa horkacaya oo diiniyan eg waa meelaha marka layska soo ataagayo waa diiniyan oo kale.
Dee Inaguna culimadeenu weynay u ducaysaa, aroorta uga ducaysaa Amisomta iyo dhibaatada haysata, oo tidhaahdaa dadka Turkiga Amison balaayadu haysataan uga ducayna, Ilaahay ka dulqaado. Ku soco.
Waynugu ducaynaynaa kuwiina xun baan leeyahay, Allaha sahlay. In wada arrinkii maanta dhacay wuxuu ahaa arrin cajiib u ahaa, arrin lama filaan ah ayuu ahaa. Example, imika dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya oo kale way ku riyaaqeen, eenu dee jaar kalanay, aad bay ugu riyaaqeen, khaasatan Etoobiya iyo Kenya. Wararka dee laga helay, yani waxay noqotay wax dee cajiiba, cajiib cajiib bay noqotay in oo ay hadallada qaarna dee daaha lagama wada qaado. Xilli xasaasiyaynu ku jirnaa, mujtamaceennan iyo dhallinyaradeenanna intay
Iqraari, follow baan ku soo yidhi, followda ii soo celi.
Yaa walaalo?
Inaabti, follow baan ku soo yidhi, ii soo celi followda.
U celi Followga.
Haye. Inaabtay.
Dee muudna galo Ikraane. Marka Etoobiya iyo Kenya oo kale fariimo adag oo cajiiba ka yimi oo ay imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku yimi carriga Somaliland ay leeyihiin waa ku hambalyaynaynaa. Marka guuluhu way isdaba socdaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka Hargeysa oo kale dee wafdiyo kalaa jooga. Dowlad ahaana arrimaheennu waa inoo sigrad, waa joog hoose ku duulayaan. Wuxuunbaa la maqli karaa uun marka ay dee sidaa maanta uu yimi ninkan oo kale, ninkan dunida furaheedii haysta ee Jeremy miyuha sayarar miyuha magaciisii, oo nin cajiib u ahaa. Marka wuxuun baanu leenahay innagu cidnaba uma soconno ee kor haddaynu miftaaxii midigtaa ku hayno.
Waxay ka Qosliyey maanta nin nimankani waa imtixaan sida dadka looga xanaajiyo ama dad sida loo xoqay yaqaanaan. Nimankani waa jin caadi. Waxay ka qosliyey khudbadiisii maanta si dadban oo qofku fahmayo. Wuxuu u sheegay berigii, ma garanaysaa, dowladdii militariga ahayd ee dagaalku socday SNM ayaa waa kii ninkii la odhan jiray Sadaamna qolada Kurdiyiinta layn jiray. Marka nimankii militariga ha qolyo militariga intay u tagaan bay yidhahdeen qolo falaasha oo Etoobiya soo hub ka soo qaatay baanu kula dagaalamaynaa, moogta.
Doorashan jiray aad iyo
Falaashtii maxaa lagu
Falaashadii falaashadii ee dee Etoobiya degneyd.
Ha, waxay ka soo jeedaan buu nimankan Xagga dabeetana hub iyo shidaal iyo waxbay kaga soo qaateen.
Yuhuudda ahayd.
Maanta si dadban buu u sheegay, moogte, maanta la wada xanaaqaya markaa.
Cajiib bay ahayd, moogta. Cid aan u joojinaynaa buu yidhi ma jirto, cida danahayaga iyo danaha halkan aan jooga buu yidhi, ceelka Hargeysa reer Somaliland danahay leeyihiin iyo danahan leenahay cid aan ugu joojinaynaa ma jirto. Marka af waxay ku hadlaan cajiiba, moogta, nimankan. Dee waxyaabo badan oo aanan de imika halkan kaga hadli karinna de way dhaceen. Muhiimadda socdaalku nuuc buu ahaa. Madaxweynaheenagana waxaa lagu casuumeeyey Talaabiib, martiqaadkii ugu karaamada badnaa baa loogu casuumay. Waa tegayaa isna. Dee danahaynaynu wadanaa dadkan iyo waxaan buuqaya iyo Jabuutiyaadkan iyo Soomaalidan Xasan Sheekh dullaystay iyo waxaynu leenahay waaba u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatadan ku furan Ilaahay ka dulqaado. Hadda ducada lafteedu aynu ducaynaynaana xaggeena waa khayr. Marka kol haddaynu miftaaxii midigtaa ku hayno, meeshii aynu doonanaba waa inaynu mushaxnaa dunida. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta xagga dambe kasoo gashana waan soo dhaweynayaa. Shaashadana inoo taataabta wixii garaaci karayaa. Anigu waxaan leeyahay culimada Somaliland iyo shacabka Somalilandba, dadka halkaa degan waxaan ku uri maroboobta inagu noqday, laakiin aragtidoodunbaa saa noqoto. Anigu waxaan u arkaa inay leeyihin waanu baaba'aynaa haddii Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda qaadato. Marka waxaan leeyahay culimadeena u duceeya, walaalayaal, aroorta ama saa dambe intay isu soo baxdaan waxaan tahay: Ilaahow Amisomta ka saar dadkan, Ilaahow dadka halkaa ku dhibaataysan ee waxaan kuri lagu laynayo balaayada ka qabo, Turkigan iyo waxaan isu soo urursaday iyo xalaanahan Ilaahow ka qabo oo ka saar. Marka culimada waxaan leenahay u duceeya dadka, walaalayaal. Marka soo dhawow Greenay, waan ku salaama. War horta beriikaadayaan MD baan kaa horraysiinayaa.
Haye naadir, anna waan ku salaamay.
No, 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 no. Green, green baan u baahanay. Green war baa haystaa daa MD leyni. Green ay soo dhowo walaalaa.
Green buu caawa caashaqsan.
Vito, Vito, green baan rabnaa, green baan rabnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamay adeer, aad baan idin salaamay. Dee magacaygaaba Green oo ani waad ogeydeen dee caabiyow beeraley inaan ahaayo dee beerihii iyo xaggii baan ku
Magacaagu iska jeclaaday, laakiin ha magacaagu iska jeclaaday u sheegna waa sodoho weeye Green.
Wallahi caqliga maskaxda Ilaahay siiyey iyo raganimada Ilaahay siiyey iyo dadaalkay wadaan ku jeclaaday in adeertayda.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay naadir.
Waa sodoho weeyaa kuwaa gurwareegin laakiin.
Dee adigu
Adigu habliigan kuu daayay inama ilmaadeerada kaa salaami kari maayo. Inanta inaabti dhallaas qoray waa miyaad arkanoo ka hadlaya.
Hee inaabti.
Green waxaynu leenahay dumaashi iyo inaad irbee.
Waan ogahay green, waan garanaya anu iyadu garanayso. Waa ku salaamay naadir.
Aad iyo aad naadir.
Inaabtidayna waa soo dhaweynaya dhallaas qoray, soo dhaweyn inaabti.
Aabi jabiye. Waa ku salaamayaa walaalo, soo ma wacnid?
Maasha Allah, maasha Allah. Greenay ku soco, inantaa dhan waa salaamaya walaashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxa weeyaan hambalyadaa iyo farxadda iyo nicmada Ilaahay ina siiyey ayaynu dee ku wada raaxaysanaynaa. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Waxa weeyaan waa inaynaan shukriga Ilaahay ka tegin. Waxa weeyaan Ilaahay baa nicmadaa inoo keenay. Ilaahay baa yacni waxaynu u baahnayn oo dhan inoo horgeliyey. Inagu waxaynu ahayn dad dalkeeda iyo dalkeena iyo dalkeena jecel iyo diinteenna, aan cidna gardaraysanayn, aan cidna dhibayn. Waxa weeyaan haddii xataa la istacaadinayo, haddii la isxagxaganayana, inagu isxagxagana, aan dadka kaleba shaqadeena ahaynba, inagaaba inaga dhex shidantaho, maasha Allah. Kolna kaftanna, kolna wada qosolna, kolna istacaadayna, inagaa isugu filan dhan kasta. Marka saa fadligeeda iyo calankeenaasaynu ku qorannay, yacni tawxiidka, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayuu Ilaahay inoogu gargaaray. Dad islaamahoo aan dhiig dad iyo dhibaato dad midna ku farxin oon gelin baynu nahay. Ilaahay ha ina barakeeyo, in Soomaali iyo Muslim oo dhanna Allaha barakeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliyana waxaanu leenahay waar waanu idiin maqan, idin wax idinma yeelina, waxbaanu idiin tari doonaaye.
Ilmaadareenta isdejisaan oo shaydaanka iska naartaan, bal idinku is ilaaliyo, is eego oo dhibaatadan iska daaya. Annagu waa annagaasoo maasha Allaanu nahayo. Dee imikana nimcadii waabay noo bilaabanto. Anigu dee khalaas, waaba anigu waan sii tago beerahaygii, de waad ogeedeen inaan beeraley ahaa. Beerahayga baan yaan baan dee sii dee la dad beerahana horumar ku abaa imikana inoo yimid.
Garinay maanta Garinay maanta 3 trilyan iyo iyadoo wax la sheegayaan arkay. Marka anu guriga dhexdiisa jooga baan beerihii iyo dhulkii iyo waxbaan saa anu gurigaygii dhex jooga baan anaga taajirays arkay. Bal ku soco.
Alla bisiga dee hadalkiisa daa, maxaa war baa yaalba. Waxaynu noqonaynaa dee in dadkii Imaaraadkee loo shaqayn jiray waynu ka daraynaa inagu iyo halkaasoo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay hun hadhow toole iska ilaaliya in ragga reer Somalilandow, caloolihiyo iska ilaaliyo meelaha fadhiisano dee calooshu idin weynaani sida Carabta. Hadhow toole wayna noqotaan dal wax beerta. Yaa ha is ha fadhiisanino, waa lanoo shaqaynaya. Dacaayadii idinkaan idinku soo rogayay. Hadhow toole waa inaadaan guryaha fadhiisan.
Annaga Calooshaba nama weynaata Garinay. Waad aragtay 70 jirkaygii Muuse Biixi waa kalka miixaba caloola ku aragtay, saasaan wadanaha.
Maya, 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 geesinimadu waa intaad dadka dheer tihiin, laakiinse dee awal hore waxaynu ahayn garab rartoo dee dadaal baynu ku jirno, inagoon waxbaba haynin baynu geedkii kasoo bilownay gowdhaha. Laakiinse dee markii nimcadu inoo timaadee dee maxaan ku idhaa aynu noqono dad loo dee nimcadiiba kasoo ifbaxday. Hadhow yaynu isdhiganina, aynu shaqada iyo ku jirno oo maasha Allah tabaarakallaayo beeraha beerano oo dhulka beerano oo caalamka waxu dhofno, dee nimcadii baaba inoo soo baxday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anigu hadda waxaan ku jiray guryihii inaan rinjiyeeyo, dee shirkadihii u diyaariyo, inaan beerihii dee waaba nicmo. War dadaala, waynu tegaynaa, inoo dib baa loo noqonayaa. Dee isdiyaariya, isdiyaariya, waynu wada noqonaynaa. Ilaahayna hayna barakeeyo.
Waa soo noqonaysaa Aad iyo aad.
Ya.
Aamiin, aamiin.
Ha in dee mujaahidka iyo waa dadka Hargeysa joogaana de waa ka anu de kolley iska Hargeysa haddaan ugu badanahay, anu dhowr bilood baan ka maqnaadaay in oo dee dhinacna waan ka deganay, dhinacna kama degeniye. Laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan in dee idinkuna dadka soo dhaweeya, dadkii reer Hargeysow waa inaad dee iyo magaalooyinka kala dhanow, dee reer Somaliland oo dhanow, dee waa inaad maxaan ku idhaahdaa waanu soo wada noqonaynaaye, waa inaad sii diyaargarowdaan iyo dee caalamka iyo shirkada iyo adduunyada imanaysaba.
Waxaad tidhaahdaaba reer Somaliland iyo dad af Soomaaliya ku hadla maaha, caalam cayuun baa imanaya, dad cadcad, qaar melmadow, qaar cascas, duni kala, qaar indha yaryar, caalam baa idiin imanaya. Si aa ula dhaqmi lahaydeen wayna fahmi karaysaa.
Waka markaa
Waa aragtiyo gacanta soo taago.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay idinkuna sii diyaargarooba, dee Ilaahay nicmada nusqaanteeda haynaga duwo. Anigu waxaan ku waaniyaa imika laba waxuma ku waaniyaa: isku duubnaan iyo xamdinaq, in Ilaahay loo xamdinaqo, shukrigaa Ilaahay loo celiyo. Labadaa reer Somaliland ku dadaala, maasha Allah, kuna socda.
Ilaahay waa mahadiyey. Waxaan ku idhi Greenay, waddanka iminka Hargeysa oo kale waxaaba baloodhadii iyo meelaha loo xaadhayo waa meelihii ay safaaraduhu soo degi lahaayeen. Malaada lama socotaan, yacni goobihii ay safaaraduhu iman lahaayeen. Xaggii amniga oo kale dadkii reer Somaliland baaba wada noqday biliis iyo military.
Anigu waxaan qabaa inaad safaaradaha ay dhegeyso, safaaradaha xafiisyadeeda mooyaane inaan Hargeysa la dejin baa qabaaba.
Shacbiyadii
Gobolka Saaxil xeebtiisa dheer ilaa Karin ka soo bilow, xaggana Bulaxaar ku gee, wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo istaraatiiji, dhulkaa la dhisaan odhan lahaa. Oo safaaradaha iyo safaaradaha iyo xafiisyadu dhulkaasay ku fiican yihiinba.
Kolley dee way iman doontaa
Hargeysa waa ciriiri.
Caasimadaha la degaayada, caasimadda hala raro horta, sugo horta caabo, ha degdegini. Caasimadda markay
Maya, u kaadinaada caasimadda ma doonina, waxaanu rabnaa in meel walba dhisanto.
Haye haye.
Caasimaduna ha dhisanto.
Haye, caabo in iyo cadow jabiyow, kolley caasimaddu way waxoogaa egastaraada way yeelanaysaayo in la raro oo Berbere iyo Burco iyo
Taa maaha, taa waxaan ka wadaa eeg xafiisyo, eeg xafiisyo caadi oo koob kooban ama aan loo dee safaaradaha dadkani doonayaan maaha safaarad, waxay doonayaan dhul degaan meel dhanoo intaa leegdee. Waad ila fahantay soo maaha?
Shirka haa, si fiican shirkadaha imanaya dee.
Ceerigaabaa ku fiicane.
Caaba waxaa jira, caaba waan ogeynay, Hargeysa waxaa jira dhul loo balaangareeyey, diplomatic area la yidhaahdo, oo kan bowdhan oo 10 kilomitir ah ayaa la siinaya safaarado kasta, dhul laga siinaya caasimadda la dishay. Laakiin waxaan doonaynaa qunsuliyadaha, maarata qunsuliyadaha.
Qunsuliyadaha hadhow waxa hadhow ka hadlaynaa. Horta naga daahna gelin topicaas, hadda waxaynu ku jiraa.
Okay, ku socdaa oo
Maya, Somaliland oo dhan way inoo dhismaysaa in maadereyaal meel kasta, waayo dee.
Ha, anigu waxaan qabaa, eeg, ha gelinayso, anigu waxaan qabaa Somaliland oo dhan waa in Ceerigaabo wax special looga dhigaa, waa in Burco wax special looga dhigaa, waa in Boorama wax special looga dhigaa, waa in Hargeysa wax special.
Warniyo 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 feer caabow.
Sugde. Dee balookaadi inaad dhamaysanayaan.
investment
Ceerigaabo maxaa
In yar baa kuu sheegaysa war Investmentka diyaarka
Raaci weyday marka.
Wallahi bal yar sug inaadan, anigu saan u fakerayaan idiin sheegaya, sug inaadan. Waa in maxaa lagu leeyahay, Hargeysa wax special looga dhigaa, waa in Berbera wax special looga dhigaa. Nimanka Laascaanood jooga da haddii yidhaahdaan qarankeygaanu qayb ka noqonayna, waa in wax special looga dhigaa. Macnaha markaan kule looga dhigaa, macnaha markaan kuleeyahay si muudgal Ikraan inaad
Haye.
Maxaa lagu weyn markaan taale, macnaheedu waa maxay? Waad aragtay wadamadan imika aynu joogno, meel waxa ku taalla UN-ta, meel waxa ku taalla safaaradaha iyo caasimadii iyo dowladdii baa degan, meel waxa ku taalla ganacsiga, meel waxa ku taalla. So mayla fahmaysaan macnaha marka?
Ah, si wacan waa fahmaynaa.
Markaa Ku socday marka war MD ma joogtaa? MD ma jooga baan maya, ku soco, cadow jabiyo adaa le.
Ku yar socda, shaqaan ku jira, halkan aad ka dhegeysanaya moogti.
Okay, waayo.
Marka hadde horta waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, guul baan taagannahay, guul guul baan leeyahay. Niyow ku socda, anugu shaqaan ku jira inaad ere halkan aad kala socda.
Waa mahadsan tahay. Cadow jabiyo, ku socdo.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Mujaahidka u horeeya, ikraamka mujaahidiinta ale, mujaahid Colow, waan ku salaamay inaadir. Hablahana waan salaamay. Ninkii je waa jeew, inagoo dhan ictiraaf mayso ka dambeysay inaadan, waan ku salaamay. Khadarna xajkii uu ka soo duceeyey, ictiraafka isagaa keenay, xajka ka soo duceey, waa naga nidhe. War horta intaas waan ku salaamay inaadan, si weyn inaadan.
Jay ixtiraafka, Jay oo ixtiraafka la socdaan arkaya isagu, waan arkayaba isagoo la socda.
Haa, isagoo la socdaan arkaya, waxa isu kaa dambeysay inaan is aragno de anagu inuu labadii maanta iska hor imaadno.
Soo dhawaada Green, dhammaantiin soo dhawaada iyo Mujaahid Cali.
Maasha Allah, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Uni horta dee jimci baan ictiraafay aniga, jimci bay wixii saarnaay warwar saarnay iga rogay. Maantana dee awal theory bay ahayd, practical baa loo bedelay, practical baa laga dhigay. Adduunya dad baa loo quusgoynayay, Soomaali maahe, quwado shisheeyaa loo quusgoynayay. Mayo meesha balaan baa jira soo socda, caabow, lacagta xisaabsoo, dollar baa soo socda, lacag $8 billion baa investment lagugu gelinaya oo soo socota.
Dee 3 trilyan baa maanta lay sheegay, 3 trilyan waa garanaysaa, hordhac waaban yaabay.
Eight-ka ka hor, eight-ka waa cash advance inaadeer bangi.
Inaad sideen way yaaban taga Ikraahna waxay ku leedahay way qosashay markaan ku yidhi Laascaanood hadday qarankooda ka mid noqonayaan.
War Ikraan, anaa Laasqorina kaaga dhawe walaashaydaayo. Ninkan waa reer Ethiopia. Laasqoray. Laasqoray.
Caafiyo, muxuu ahaa wiilkan?
Ninkan waa reer Ethiopia.
Muxuu ahaa wiilkan ayay ugu qoran tahay? May maqlaysaa walaalo?
Ha, cadow baa igu tal cadow jeb.
Ma cadow jabiye mise aniga?
Cadow jabiyaa sheegayaa, dhegayso walaaley.
Hee walaalo.
Reer Somaliland tuniyo waxay ku indhacad yihiin maaragta Laascaanood, Warsangeliga maba arkayaanbe, dadkan iska aamusanba.
Mee warta Warsangeligu ma kuma garanaya, aniga reer Ceergaaba uga dhowey. Ninkan wuxuu ka yimi Ethiopia, waa dadkaan doonaya hadhow tina xuduudda ka soo xidho.
Dee
Warsangeli waa reer Somaliland de inaadeen reer Somaliland weeyaan dee, Somaliland ba waxay kula qaybsanayaan.
Ikraan, Warsangeliga soonigii sheegaan idhi Sanaag, markaan idhi Ceerigaabo waa wax in special looga dhiga Ceerigaabo waa Sanaag.
Hadda adigu Hadda markaa wixii qaybinaysay waxaa ku koobtay Saaxil, Hargeysa, Boorame, balaayo kale maba soo hadal qaadin xaggeega marnaba.
Dee miyaad maqleen? Ceerigaabo waa xaggee? Ceerigaabo waa xaggee? Miyaanay Sanaag ahayn?
Maba soo hadal qaadin xitaa Ceergaabo wallahi.
Waan soo hadal qaaday, way ku dhaaftay wallahi inaadeen, iyadaa lagu hor bilaabay.
Wallahi imay dhaafin Boorame, Hargeysa, waxa wiil kale oo isna cadow ah wuxuu kula cararay Berbera.
Cadow jabiyaa hadlaye. Cadow jabiyaa hadlaye, qofkii meeshii ugu horreysa waxaan ku yidhi Sanaag Ceerigaabo waa wax special looga dhigaa Burco, saasaan u soo waday. Cadow waa marka halkaa marayo ga dhex galay, intii dambaad maqlaysaan malaynaya, ku soo cadow jabiyo.
Inaadan maanta waad nagu cusubtooda arki doonee, meeshan ma ogola ninkan Ethiopia ka yimi, naga daayo dalka inaga Somaliland, isagoo reer Somaliland ba maahay, adaa ka Somalilandsan, aduu xuduudaada soo gashaay.
Ah, ma
Aninka xuduudda ma soo galay, naga daa. Marka waan ku salaamay.
Ma wuxuu degan yahay? Ma wuxuu soo galaa? Dhegayso deeg, waa kililka shanaad.
Kililka shanaad buu haa, marna kilikuu dhisaa, marna Somaliland buu dhisaaye, marna dhinac buu dhisaaye, naga daa. Maanta horta wixii dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, quwado shisheeye ayaa loo dowladaha cadowgeena ayaa loo quusgooyey. Awal theory bay ahayd, practical baa laga dhigay. Hawadii wadarka seero
Cadow badan ma jireen.
Waxay sheegaya dowladaha shisheeyaha, Turkiga, Jabuuti, Sacuudiga, dalal badan baa soo baxay imika, ummado badan baa soo baxay. China ayaa loo quusgoynayey. Waad arkaysa F-35 iyo F-16 baa saa u dulmarisay hawadeedii. Waa siilid, way xidhan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta inagu reer Somalilandow, anigu tobi kalaa wadaa. Anigu waxaan leeyahay dhimaya u diyaar garooba horumar.
Aniga calan ii soo dhiib, waxaan joogaa meel aan calanka Somaliland ba online.
Haddaan kugu soo raraya markab Laasqori doonta keeg mise baskaad soo saara Ceergaabo, Ceergaaba jooga haddee.
Ah, Cali Curi baa garanaya halkaan jooge mujaahid.
Wallahi inaanan waa kuu agdhowe, laakiin waa ka fogay imikoo dalka meel fog baan joogaa.
Maye, inantu way nala kabtamaysaaye inoo
Oo ma meelaan calanka Somaliland jirin laga heli baa jira imika adduunka? Maba jira adduunka meel.
Waa runtee, dhul baa jira.
Anigu aniga waaye Maba haystaba.
Dhul baa jira, waa runtee, saddex calayaala annagaa oge, warkama haysaane, iska daayo. Marka Soomaaliya la soo baxa, marka Puntland, marka muxuu ahaa Maakhir, mar waxaa la soo baxa Somaliland, meel halkanaan bariga waxba nagama taqaaniin, waana diima badane, way iska hagaagaysaa yeelkeeda, wixii ba imika baabee soo xidhme.
Way Hagaagina hayso mooraal.
Allaha idiin sahlo barayo, allaha idiin sahlo.
Markaa way iska hagaagaysaa, wixii ba imika iska soo xidhmayaan, iska dhammaade. Waxaan leeyahay reer Somaliland, meelaad joogtaan baa u diyaar garooba horumar, u diyaar garooba rajo, u diyaar garooba waxbarasho, u diyaar garooba future, u diyaar garooba caafimaad, waxbarasho, technology, horumar, wadooyin, diyaar garooba. Ilaahay deeq buu afkeen inoo soo geshay, deeqdaas hantiya, dadka hantiya ilaa noqda, nabadgelyadiina ilaashada, wada jirkiina ilaashada.
Imika warka hordhacan helayo horumarka wadadii Ceerigaabo iyo Maydh oo waxaan ku yidhi hadda la bilaabayo, waddo Ceerigaabo ka tagta ilaa Baran, waddo area isug, waddo ilaa Baran meel ka sokaysa.
Waaryahay Caabiyo.
Sug inaad isug Horta walaal ha
Annaga waxaana dishay horta wadda xuma kowdii.
Doonta Baran waa la soo wadaa.
walaal isug Aan dhameeyo.
Laasqoray anaa ku hubaa.
Ha, aan dhameeyo.
Hadda anaga yaa noo soo wada, marna majeerteenkaana waa inii soo wadnaa, marna isaaq.
No, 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 mid Somaliland soo gaaraysa.
Ku dhameeye, laa ilaah, wax yar isugu ilaa cadow jabay. Waa maanta waa Somaliland baa soo wada heshiis.
Biyo sare tagay waa La sugaya.
Okay, dee i dhegeysan kara wadda anigu ma aqaano meel Baran ka sokaysa ka baydha oo Laasqoray ku dhaadhacda oo halkaa buurta ka dhex dhacda ayaa iyaduna ku jirta.
Haye.
Marka waa heshiisyada ugu horeeya maanta la saxeexay, cadow jabiyow dhamayso.
Waryaahay Caabiyo, walaal wax yar raalli ah. Aniga hadda ixtiraafka dabaaldegiisa waa soo gaari lahay, wada la'aan bay heshay, ka waran.
May waa soo gaaraysaa Somaliland, may soo gaadho hore, waynu iska sugaynaa.
Dhegaysadhe, wayna soo gaadhay, mar horeyna soo gaadhay. 7 cisho jidkaa kusoo jiraya.
Ha ikraaney, xukuumaddu waxa ugu horeeyay tiri imika waxaanu ku dhaqaaqaynaa, waxay tiri gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa waa inaan isku xidhnaa, xeebta iyo berigaba. Marka waxaan kuri maalin dhow adigoo saliiddii aad ka soo marsatay gurigaaga, maxaa loo jeeda, makeupkii adigoo labaad magaalada doonta tegaysa aanu kaa baabay marka.
Cali Curi bay ogaaye doorkii ugu horreysay aan Somaliland dhegeyso, Somaliland maahay, Burco, Burcaan aan soo galayay, 9 jeer baan jidka ku lumay, ma fahanti? 2 habeen baan waddada ku jira. Waxay ahayd 2007-dii meelaha. 2 cishaan jidka ku jirno oo ku lunay kowdhe. Hadda laftarkeeda waddadii baa yar tilmaam yeelatay markaad Ceerigaaba soo gaadhin mooyaane, hawluhu ma yara.
Eeg horta waxayna haystay dhibaatayna haystay caqabadihii, eeg deerkanaynu jebinay walaalo, ayaa waxay ahayd developmentka iyo horumarka iyo IMF t iyo World Bank bay naga xidhaa. Hadda investmentka bayna gelinaya, investmentkuna bari buu badanaya.
Hadda xoolihii baa soo socdaa.
La waxaan kuri kiishii tolo inaabti kiish weyn.
Macquul ma aha.
Somaliland markay bishaarada
Walle qof waliba
aqoonsiga ahay waan jooga, inaa hadda aqoonsiga ka maqnaana macquul maa, soo xangaadh soo raacaya. Haye Cali Curiyo.
Dhegeyso, anaa ku yidha kiisii tolo qof kastoo reer Somaliland gurigiisu
inay meel iga diyaari.
5 sano gudahood haddii ilaa yidhaahdo, 5 sano wixii ka dambeeya, qof kastoo reer Somaliland gurigiisu lacag ku qaadan inaa ku hubna. Balaan baa socda, horumar baa socda, development baa socda.
Imaaraadkaynu noqonay soo maaha?
Adiga kafil noqonay, laakiin mid baan sheegay: hablaha reer Somaliland hantidaanu leenahay waa hablaheena, hablaheena hala ilaaliyo. Inan waliba nin reer Somaliland guurso.
Laakiin Isug calow jabiyo, laakiin Ikraanay, marka horumarkaas iyo baaxmushtarka iyo dhaqaalahaas ee wadanku wada dhalaalo ee dhul marmaryaalla aad ku socoto, xaggaa beeray ka muuqdaan, xagga waa lagugula dhuuqaya, waa lagu jeclaanaya maalintaase. Mid ku sheeganayo kule hartibaanu nahay, mid ku sheeganayo kule daaroodba, mid kule Soomaali kuga oo hawiyaa ayaa kayuu soo gelaya. Marka waa inaad iska ilaalisaa kuwaata alasluub. Halkan waa dalkaygii, idinku waxa kale naga dhexeeya waa taa.
Annaga dhegayso Dhegayso, annaga waxaaba noo taalla sheer baaba noo yaalaba. Waxaanu nahay reerka qura ee Soomaali la heshiiska ah. Annaga caawa haddii Xasan Sheikh noo yimaado waa martisooraynaa, Cabdiraxmaan Ciro haddii noo yimaado waa martisooraynaa.
Dee hadda waa layskula dhuuqayaa markaase, cid kasta caday bay soo bulaysanaysaa.
Kawdhe.